Hadda idin leeyahay, Chelsea haddii Arsenal ka badiso, Enzo Maresca waxba kuma dhex jiro tartiib.
Ninkii Palmer lahaa sanadkan wuxuu dhaqay suujis.
Inay kaa badiso, form kugu socoto, xataa magaalada isbuuc iyo bil.
Waxaana wanaagsan daawadayaal mar kale iyo falanqaynta kulanka ugu adag toddobaadkani horyaalka Premier League, Super Sunday, London Derby, Arsenal iyo Chelsea. Koox hal magaalo ka wada dhisan, laba kooxood oo xifaaltamo, xifaaltankoodana soo jireen uu yahay. Marka hore warbixin guud aan naga siiyo, waana labadani kooxood waxay iswajahayaan, aan iraade kulankoodii ugu horeeyey sanadkani. Shantii kun ugu dambeeyey ay iswajaheen labadani kooxood, keliya un hal bareejo ayay galeen Chelsea, afarta kalena Arsenal aa badiyeen. Si kale haddii aa dhaho, tan iyo imaanshaha Arsenal ee Arteta 2020-kii ilaa hadda Chelsea maysan ka badin Arsenal. Kulankii ugu dambeeyeyna 5 gool iyo 0 ayaa lagu dhuftay kooxda Chelsea ciyaar ka dhacday Fly Emirates, halka kulankii horena 2-2 ku dhamaaday. Maandeeq ayaa ku hormaraa. Palmer iyo Saka waa labada ciyaariyaan ay markaana saameynta ugu badan ee yeelan kara kulankani oo labada kooxoodna hoggaaminaya. Maandeeq, si guud kulankani Enzo Maresca, Chelseadan form fiican ay ku jirtaa, kaalinta afraad ayay fadhiyaan, Arsenal kaalinta shanaad, farqiga waa dhibcaha isku mid, keliya un laba gool waaye. Bal Arsenal kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey last two game horyaalka Premier League, kulan bareejay soo galeen, kulan waa laga badiyey. Last three game markii la dhahay, two game lose, one game draw ayay wataan. Kulankani Arteta formkiisa ma soo celin karaa? Arsenal Odegaard u soo laabtay, Calafiori weli waa maqan yahay, difaacyadooda waa u taam, Rice shakiga ku jiro. Maxay kula tahay Maandeeq ahaan kulankan?
Horta kulankan wuxuu saaid muhiim u yahay Arsenal maadaama ay form xun ku jirto. Arteta xataa kulanka ugu dambeeyo Champions League ciyaar kabacdi wuxuu dhahayay kulanka Chelsea arki doontii waxaa soo bandhigi doono. Marka waa arkayna, laakiin horta Chelsea sanadka markii sanadka hore loo eego sanadka kastoo way ka fiican tahay. Arsenalna hadda kulamadii ugu dambeeyey, saddexdii kulan ugu dambeeyey, laba waa laga badiyey, midna bareej ay gashay. Foomkeed aad u liitaa horyaalka sanadka bilowga. Arteta horta waa Chelsea macaamiishiisa waayo oo ah weli kama badan. Ogtiin Chelsea-na kulamada hadda ugu dambeeyey dhanna way nagu dhibanta oo iidan kulan inaga badis ma laho. Kulanka horta wuu adag yahay, guri Chelsea lagu ciyaaraa. Sanad hore guriga Chelsea markay aadeen laba inay noo hormareen ayaa gadaal ka bareejeenay. Form xun soo bandhigna xataa markii saas loo eego. Kulanka hadduu dambe walo ashaa ku qanacnay. Arsenal hadda dhaawacay saad ku jira, hadda waa ka soo walaabteen ciyaartooy badankooda oo hadda waxaa maqan baaday wax saddex ciyaartooy oo muhiim ahayn, wala hal xaba muhiim ka ah, labo kale oo muhiim ahayn. Walow Declan Rice la dhaho suulka ayuu ka jabay oo kulanka shakiyaa gelina inuu ciyaara inuu ciyaaraynin, oo maanta Arteta laga ogaa doonaa press conferencegiisa kulanka inuu ciyaari karo inuu ciyaari karin, walow Arteta ognahay inuu been sheego oo ah ciyaartooy ma ciyaara soo dhaha soo garoon ku jira arkay. Arteta ma la aamin, laakiin wararka hadda hoos aan helay xaanta ee waxaa waa kulankaas inuu ciyaaray u badan tahay Declan Rice oo suul laga jabay, waxaa la 48 saacad nagu soo food leh ayaa la ogaa doonaa waxa inuu ciyaara inuu ciyaaraynin. Marka waa ogaa doonaa, kulankan wuu adag yahay. Arsenal haddaa markaan laga badiyo mase bareeji la geliyo, rajadeeda horyaalkaas toos ee uu dhamaatay. Markaas khalkhiila waxaa gali doona top four-ka. Marka kulanka waa must win. Artetana waa ognahay markii saac mal oo ku jiro form xun oo Chelsea ay ku soo aad uu ka badiyaa, saddex mar saan ku dhacday, marka afraad ay dhaceyso ah asigoo form xun ku jiro oo Chelsea ku soo aad uu ka badiyaa, gurigeed ha joogto mise gurigeena ha joogto, same ay u tahay. Marka kulankan Arteta must win waa ani kulankan waxaan rajeynayaa inuu Arsenal ay badi karto probability-gee. Teeda kale ninkii Palmer lahaa sanadkan wuxuu dhaqay suujis. 3,000 labaad bigtiisa la soo ciyaaro wuxuu qaatay ratingka aad u liito qaatay. Walow loo eedeyno macalinka loo meel xun oo ka ciyaarsiiya oo nin oo tare oo duwe inuu tare ka ciyaarsiiyo, wuxuu dhahaa soo samee inverted oo haddana lambarteesi geena ah ninka gadaala laga yeelaa. Waxaas taageerada Chelsea kuma marsimo, laakiin liskama yeelayo ninka waa lambarteenkooda, waa koox ciyaaryahankooda ugu fiican kooxda. Marka waa inuu shaqiis qabsaa kooxaha yariiska inuu qabso jibismo. Marka aan kulankan Arteta waa must win. Arsenal taageerayaasheeda wuxuu u finayaa must win kulankan. Waa aniga waxaan rajeynayaa Arsenal inay badi karto 3-1.
Ikraan u imaado, Palmer iyo Saka waa u imaan doonaa. Kulankani si guud maxaa laga filan karaa? Waa soo badiseen, Arsenalna waa laga badiyey, bal kulankani si guud maxaa laga filan karaa isleedahay adi ahaan?
Walaa horta kulankan labadaba waxa uu yahay muhiim, khaasatan taageerayaasha iyo macalimiintaba. Arsenal inay kaa badiso, form kugu socoto, Xataa magaalada isbuucii bil ma mari kartid. Chelsea-na hadday ka badisa Arsenal, horyaalka rajadeeda horta way ka dilaysaa. Teeda kaleetana waxay noqonaysaa kooxda ugu horeysa Big Six Chelsea xilli ciyaareedkana ka badayso, oo too kale qaanad gale u galaysaa rikoorkaas. Arsenal labadaba ayadoo ka duuleyso, ani waxaa u maleynaa kulankaas horta si la filaayo inuusan noqon doonin. Yacni markaa qaabo badan eegtid, Chelsea waxay rabtaa inay saan sameyso, Arsenal in saan lagu sameeyo, wax la iska ilaalinaa. Markii la kala cabsoodana kubadda xataa oo quruxda badan way yaraanaysaa. Arsenal kulamadii ugu dambeeyey kubad may siinin, laakiin kulankii Inter Milan oo kale qofkii daawada le ka sheekey karo. Arsenalshaas aan aragnay horta ani ahaanteeda Ikraan ahaan, haddii taageerna meel iska dhigo, kulankaas Arsenal waa ka baqay, been ma fiicno. Marka arkay kubad soo dheelayaan Inter Milan, difaaca gashay, Talyaani ay tageen, kubad tay ahayd kula dheeleen ee kubad waali soo bandhigeen. Kulankii Newcastle wallahi waxay isdhahay le Arsenal shana wartan haafkan bi afraa ka dhali kartiin. Laakiin kulanka Inter oo kaleeto marka aragnay, aniga gadaala breegii u jiitay. Artetana wuxuu sheegaya horta wax lee ka jiro maanta, laakiin muhiimadda waxay tahay macalinka pressureka saaran Enzo Maresca. Big Six ilaa hadda muusan ka badanin, weli calaama su'aala saaran, inkastoo kulamada ma yihiin away ahaayeen laba ka mid ah, laakiin kulankan Big Sixka home waaye. Adoo homekaaga joogtid koox form ka wareersan inay kaa badiso, taas ceeb kaleeto waaye. Chelsea ceebay ku tahay, macalinkana calaama su'aal dheeriyaa sii fuuleyso. Ciyaartooyda qaar oo Arsenal ka maqan oo sada hadduu Odegaard maqnaan lahay oo kale, Chelsea oo probability ugu badan waa la sii lahay, laana Arsenal waxyaabaha dilaa seasonkan waxay tahay kubad abuuro dham horta ma lahan. Wuxuu sameynaa laba saay hebelo Marina kaleeto, waxaa waaye saay caadi le waaye, xabad eber waa ninka bille able waaba Rice bille able oo kubad abuuraa hore u dhaqaaqaayo, ka kale waaba saay caadi ebo. Laakiin marka meesha ugu muhiimsaneed waxay ahayd Arsenal Odegaard, Odegaardkina wuu soo noqday. Sidoo kale Rice shakiga ku jiro, laakiin kulankaas inuu ciyaarayo u badi. Even anaga waxaa rabnaaba Arsenal isku totoosina naga hor imaato, Chelsea-na ayadan isku totoosina imaato. Dad waxay dhahday Maandeeq Palmer qasuurjis waay. Hadduu qasuurjis yahay iyo hadduu dilaaweyn yahayba xataa wada arkaynaa, inkastoo 75% soo bilaawashadiisa ee tahay, inkastoo xalay xataa markuu garoonka joogay oo hutinayay, laakiin waan fiirinaynaa macalinka wuxuu la soo kulmo. Laakiin anaga waxay tahay su'aasheena, Chelsea ma ka badi kartaa Arsenal? Macalin Maresca ma noqon doontaa Arsenal kooxda ugu horeysa Big Six uu dilo, weliba asagoo garoonkiisa joogto? Hadda idin leeyahay, Chelsea haddii Arsenal ka badiso, Enzo Maresca waxba kuma dhex jiro, tartiib haddii la iska qaado meelaa la iska dhigo. That's it.
Afturma u imaado, bal kulankani si guud maxaa laga filan karaa?
Niyow, kulankan waxaa waaye kulan London derby ah, Chelsea vs Arsenal. Waxaa waaye kulan adag waa, ma garatay? Aniga dadku waa dhegeysanayaan. Chelsea markii kooxaha waaweyn u baxayso way adag tahay. Sidoo kale Arsenal foomka ka khaldanaay, shan kulan ba halay badismay Allah masbareeja gishmo. Arsenal Chelsea waxay u baxday Liverpool iyo Newcastle iyo Inter.
Last
Yaa waaye kulan kale badisay? Haa, Carling Cup ya badisay, Carling Cup-ka.
Bournemouth.
Carling Cup-ka Leicester miyay ka badisay? Yay ka badisay horta?
Ilmo yariis
Carling Cup-ka.
Ilmo yar ahaayeen adi.
Adi koox yar eed, yes. Arsenal formka ka qaldan, ciyaartoy dhaawacyaa soo galeen. Waxaa waaye formka ka qaldama, adi waa laga badinooyaa. Sanadkan waxaa la isdhahay Arsenal naar naara soo laabanayso horyaalka. Markii December la maraayo horyaalka qaadi doontaa isdhahay ani. Waa laakiin Arsenal waxaa ii muuqato waxaa waaye gooshii sidii gooshii loo dhalinaya ku guurta, gool ma dhalinayaan. Hadda kulamankaa laga badiyo dhan haba laga badiyo, laakiin shabaq ma gaarayaan, ma garata? Kulan walba clean sheet laga qaadaa, saddex kulan clean sheet laga qaata saa u malaynayo. Taasna waxaa keenayso noobaha iyo Krafit ma lahan, Janis abuurna ma laha kooxdu, noobana ma joogo Arsenal. Marka dhibaatadaas Arsenal haysto, sideeda kale banoonigeeda uu fiican yahay. Weliba kulanka Inter Milan aniga haafka hore Barcelona daawanayay, laakiin waxaa daawada haafkaan biyo dambe Arsenal aa geystay. Arsenal wuxuu u dheelaysay banooni maxaa kaa galay? Laakiin ninkan ani waxaa ka yaabanaa ninkan Martinelli dhahayaan banoonta maxaa Arteta waxaa u malay waxaa soo dhahay koorna dhalinayna koorna le banooni ku saarmiyaa ma ogi 20 koorno weligay baa arag 20 koorno.
Inter Milan laba nin ku soo raacanayeen gudaha lama gali karo, hore soo saaro isdhahay maraa fursad ku la ageeday Mikel Merino penalty xataa ahayd waa naga diiday intuu.
Kuraas kuraas.
Ah, markaas.
Haa, sax sax sax.
Marka Arsenal koornooyinka xataa waxay ku weysay waagii hore koornada penalty u ahayd kulanka City iyo arkaynay say noola dheeshay, ma garatay?
Nasiibkan goolka aa keenay.
Laakiin Dhibaatada jirto kulankan horta Arsenal koornooyinka way ku fiican tahay, Chelsea-na koornooyinka kuma fiicno. Chelsea marka waxaa u malaynaya koornooyin laga dhali doono.
Ma Arsenal shaqada dhan waa la fahmay, set pieces-ka kubadaha dhan haddii laga xirto euro waa way ku deysa.
Set pieces-ka buuxiyin Chelsea set pieces kuma fiicno, difaacyo khatar oo maanta ugu
Ma Chelsea kuma fiicna, laakiin Arsenal laftigeeda haddii laga xirto set pieces-ka euro waa kubad ma ciyaareyso, wiif wiif la kwaane.
Haa, set pieces-ka ku fiican yihiin kubada inta ugu badan waxay ku dhaliyaan madaxa inta u badan.
Sax.
Ninkan Martinelli
Anagana kubadaha one taagaa ku fiicannahay, is ilaalihe.
Aadaa u mahadsantaha.
Ninkan Martinelli ay dhahayaan waa soo dhab gebgabeynaa.
Asturan.
Ninkan ay Martinelli dhahayaan waa laacib, laakiin ma lahan fishinka, macnaha goosha meeshuu ka dhalala ama baaski ma lahan. Inta kale laakiin wuu soo gelaa, kubada wuu yaqaanaa. Bukayo Saka sidoo kale asina wuu fiican yahay. Waxaa waaye ciyaaryahan xidiga Arsenal waaye, hadduu u joogo wax badanaa laga filan karaa. Chelsea dhankeeda Palmer wax laga filan karaa, laakiin Palmer maalmaha ilmo uleeyo noqday. Kooxaha waaweyn oo dhuumanaa, ma garatay? Waxaa waxay soo fiirinin runtaa sheegaa. Ninkan City oo ka hor imaaday, Manchester oo ka hor imaaday, Liverpool horta misna ma dheelin aan umaleynaa, mise isla dheelin, isla dheelin.
Liverpool waa isla dheelo meesha fan kusoo wareere.
Oo Haa, marka Chelsea wax weynaa ka filana aniga, inkastoo aan labadoodaba ani taageerin oo Citizens ka ahay, laakiin waxaa la jiraa kulankan Chelsea aa la jiraa. Chelsea inay badisaa rabaa. Haddii laakiin saadaasheeda saas ma ani saadaal kala haystaa, ma garata.
Culeyska naga daaya laakiin haye.
Odaasha waa u imaan doonaa. Haddii aan bandaaq kusoo laabto, Saka iyo Palmer yaa ah big game player? Waa tan xigta, balse intaan su-aasha aadan, Maandeeq, build upka Arsenal iyo Chelsea, Arsenal build up ma ugu faa'iideysan kartaa? Markaad fiirisid Chelsea waxaa leeyahay saddex kulan ee build up isku dayda macalimo Enzo Maresca kooxdiisa, saddexdii kulanbo isku dar waxay galeen qaladaad. Markii la dhaho maxaa la dhahaa, isku dar qaladaad ku dhow qaladaad goolal badan looga dhalin karo. Saddexdii kulan ee qaladaadka ay galeenna min saddex goolaa laga dheliyey. Kulan waxaa laga dheliyey saddex gool, kulanna laba gool, kulanna waxaa laga dheliyey laba gool. Marka isku dar saddex kulan oo isku daya inuu build up sameeyo qaladaadu ku galay. Arsenal ma ka faa'iideysan kartaa build upka Chelsea ee ku feeso? Arsenalna caqabad ma u imaan kartaa weerarkan degdega ah ay orodka ku imaanayaan Chelsea? Maandeeq, adoo noo soo koobaysa.
Horta hadday sas sameeyaan ee build up isku dayaan oo khaladka kulanka hadda ee Manchester la ciyaaraan Chelsea, labadooda wariyaha way wuxuu dhahay halahan kubad la qaldo, haddana labada koox iska faa'iidayseen. Taas camal hadday sameysaan Chelsea waxaa leeyahay waa saaid oo looga ciqaabo, goolo badana laga dheli karaa. Laakiin aniga horta kulankaaniti Arteta wuxuu kusoo sheegtagi doonaa Chelsea kubadda loo deynaa. Arteta gadaal ugu degi doonaa, loo block magalaa, laakiin gadaal loo degaa, Chelsea kubadda loo deynaa marka.
Mid ba lagu ciyaari doonaa.
Haa, teeda kale ninka Bukayo Saka kulankii hadda oo Liverpool goosha ka dhalinaayo waxaa leeyahay bo keliya markii gool iyo caawin markii isku daro tan iyo 2008 keliya waxaa big six ka goolal badan caawin ninkii ahaa De Bruyne iyo Salah asiyaa kusoo xigay. Marka ninka waa big game player, waa statiska qeexo wala Palmer oo hadda hal sano ba yahay oo lagu qiimey kari, laakiin this year Palmer saqar suujiyo magacaasaa baxay.
Dhinaca weerarka degdega Chelsea imaanayso, Arsenal dhibaato ma noqon karaa?
Haa, si fiican haddoo Palmer sii joogo, laakiin Palmer haddoo ka maqnaado misleeya, laakiin haddoo Palmer sii joogo dhibaato way noqon kartaa, laakiin sidee Arsenal isku xalin wala Arsenal ay la ciyaar.
Marka Arsenal Xal ahaan adigu waxaa u aragtaa Arsenal mid balooga ciyaari doona Arteta kulankan?
Haa, Chelsea kubadda loo dayn doonaa. Hadda ma sheegin haddoo Enzo Maresca soo talagalo oo dhahay ani daafaca galay ninkan taala kubadda soo qaata.
Aadaa u mahadsan tahay, Ikraan. Qaladaadka dhankii difaaciina ka dhex jiray goolaayaha ma laga faa'iidaysan doonaa? Weerarka degdegana Arsenal oo ku imaan doona sida u xakameyn karaa is leedahay Madueke, Jackson, Palmer orodkooda iyo maxaa la lahaa Pedro Neto?
Cabdiqaniyo, horta kubadaha build upka kulankii Brighton oo kaleeto oo 4-2 ku dhuulinay, macalinkii kadib u araarto wuxuu dhahay anaa ku qasbay goolhayaha oo build up samee dhahay, taasna qaladkayga Waaye waa qaateen.
Newcastle.
Maya, Brighton, kulankii Brighton kooda hore oo build up sameynayna waa Premier League, yani anigoo goolo leh oo intaagiina orod yahay oo saa build up intuu sameeyey laba jeer uu qaldan goolka, ma fahanti?
Marka macalinka wuxuu yidhi waa ka digtoonaanaa kulan aniga kulankaas wuxuu kusoo shirtagoo dhaa inaa build up kulankaa dhan ku dhamaysano, laakiin kulamada qaar wuu dhex geliyaaba aragtay, laakiin sidii Brighton oo kale toos uma wada dheelo build up. Chelsea-na waxay ku fiican tahay kooxaha low block-ga dheelo. Chelsea caadi automatic way dilay, ma fahantay? Haddii Arsenal ay bilowdo inay kubadda mataqaanaa
Maxaa loo bilowga marka kuwaas oo ku dhibantiina.
Ma ku dhiban, kuwaasoo ku fiicanna soo fiiri.
Laba block, laba kulana lagu dheelay, laba kulana lagu dheelay. Crystal Palace 0-0 la gashay.
Bareejo le waay. Soo raadi koox
Laba kulan, laba kulana bareejaa gashay, laba block lagu dheelay. Saad ku darso.
Fiiri, no, aniga kubad furan maa nala dheelay.
Open game kooxaha kula dheelo lix gool aa ka dhalin kartaa sanadkan goolasha ugu badan.
Kubad Arsenal hadday City ka Fiiri, may Cabdiqaniyo, Arsenal hadday sida City oo kale u dheesho, open game dheesho, mataqaanaa goolal iska daaya, gooloyaalaa ka dhali karnaa.
Open game kooxaha kula dheelaa ka dhalin.
Loo balooga ma ahan dee Arsenal koox wada dheesho maa mogta, hadday isku dayda inay dheeshaa ku dhah, automatic waa dilaynaa.
Waa ka badin kartaa.
Yes, automatic waa dilaynaa. Arsenal intaa ku naqaan waxay tahay seasonadan ugu dambeeyey koox yacni inta badan aan kubad haysanin oo markii gool laga dhalay xataa difaac gadaal sameyso oo difaac caadi isku aruurso. Annagana waxaa noqonay sida Barcelona kale, hal mar koox itus itaabsiya camal, City oo kale kooxda difaac noo gasho waaba noo jabtaba, weerar orod. Arsenal hadda Arsenal difaac noo gasho maya waa kala qaadeynaa dee maandeeqe.
Arsenal ayadoo roose qabto ayadoo roose qabto Ayadoo roose qabto oo away tahay, City big players haysato, gurigeeda ku dheelayso, 90-ka waxaa laga dhaliyey daqiiqadii lagu daray gool weliba daqiiqadii lagu daray, daqiiqadii u dambeysay.
Aniga kulanka Brighton haddaa og tahay anagoo early time qaadan halfkambi rooso aa ku dhameynaa ku dhaha gool aa ku gaarno gool.
Marka Chelsea Ay weerarkaas halis Chelsea ma haysataa?
Maxaad roosada sheegaysa ee ma taqaaniin sida defender loo sameeyo walaalo?
Halin
Haddaa isku daydiin idin dhahay inaad difaacdintiin oo Chelsea kubadda yacni aad dhahdin soo wata le caawo dhan soo wata. Chelsea waxaa jira ciyaartooy aan daaleynin.
Hay
Neto oo kaleeto.
Hal markaa dhexgal. Chelsea waxay xun tahay kooxaha loo block gal sida loo furfur xataa markasayso.
Laba kulan fiiri, ani hamida inaa isku kala qaadin, fahantay? Adi toos ma u dheeshaa loo balow may haddaa isku daydidaa ku dhahay inaad dheeshid saas camal, Chelsea way ku dilayaan ku dhahay adoo Arsenal ah.
Newton Palace aad dili weyso kooxaas oo ogtii tayadooda Arsenal ka tay fiican baa dili kartaa.
Ee kooxahaas fiiri abaayo, kooxahaas way dheelaan, kooxa yar waa, ma fahmin dhal waa, laakiin adigoo koox big eh haddaa isku daydid Arsenal adigoo inaad gashid hataa ku leeyahay waa ku dilaynaa.
Nottingham Forest
Adi dhan waxa waaye maxaa khiyaanadaada sis bes waaye, kubadaasna waa lagaa difaacaa, ka baqin. Midda kalena
Ay Ikraan.
Midda kalena Palmer iyo Saka dhahday. Saka meeqa sano Arsenal u joogaa? Palmerna saameynta intaas la eg.
Waa u imaanaa, waa u imaanaa, iga hor dhici su-aasha
Ayadaa dhahday sakir soojiska igu heesaano, taasoo boobsii bisle, taasoo boobsii.
Astro, kulankani markaad fiirisid bili abka qaladaadka ka jira Chelsea, ma ka faa'iideysan doontaa Arsenal weerarka degdega ee Arsenal ugu imaan doono orodkan Palmer iyo Neto iyo Jackson? Sidee u xakameyn karaa is leedahay Arteta iyo difaaciisa? Adoo noo soo koobayis, waayo duwaha iyo tareega Arsenal mar kasta weerarka ay caawiyaan, undisha haysataa ay caawiyaan mar kaste. Marka ma laga yaaba Arteta inuu dhaho afartan difaac dambe ay bixina? Arsenal ma ka faa'iideysan kartaa bil abka qaladaad ka jira Arsenal ee Chelsea? Adoo noo soo koobaysid.
Horta saaxiib, waxaa aaminsanahay Chelsea banooniga inay baasan doonto maadaama home ayada ay tahay, barasharna ay saari doonto nimankan Arsenal eh. Kulanka big game waaye. Chelsea-na aniga mar walba aaminsanahay, inkastoo sanadahan xoogaa ay ka taalay, laakiin markay big game dheeleyso Chelsea waa is adkeynaya, ma garatay? Hadday qaladaad sameeyaan oo qaladaadka hadda aa sheegaysay ee sameyso Chelsea wayba sameysaaye, waxaa keenaya difaacyada Chelsea oo kooxda ku cusub, systemka macalinka, waxa dhan qaladaadka horta waxaa keenaya systemka, ma garatay? Oo baasbaaskaana ay ku cusub yihiin ciyaartoyda, dhibaatada taas waaye. Laakiin hadday qalad sameeyaan mar walba jaaniska qaladka hadday Arsenal way ka faa'iideysan kartaa, because qalad haddaa sameysid kooxda kale waxay tahay faa'iidadeeda. Marka hadday qaladaad sameeyaan, yes, Arsenal way ka faa'iideysan kartaa. Laakiin maadaama macalinka oo dhahayo kulan weyn waaye, qofkii qalad sameeyana waa nagu ciqaabaya, nimanyo baaskan ha nagu khaldinina, laga yaabay markaas Chelsea inay iska joojiso qaladaadka ay sameynayaan, ay isku soo diyaariyaan kulankan. Sidoo kale Arsenal, new Arsenal difaaceeda uu shidan yahay, ciyaartoy waaweyn ay soo iibsadeen, difaacyo khatar ah oo ninkan uu kamid yahay, maxaa la Timber. Timber ani difaac fiican u arkaa, maadaama oo dhinacaas Arsenal uu ka xaliyey kulamanka hadda kulankii oo Liverpool ay baxayeen, Saalax soo u celiyey, anagana waa daawanayni. Markii oo baxana waa aragtay Arsenal biyo caadi noqotay. Marka inkastoo kulankaas Saliiba ka maqnaa, Arsenal laftirkeeda Kulamanka waaweyn qaladaada gashaa oo dhowr roosay qaadatay, ma garatay? Laga yaabo inay roose qaadato haddana lagu iqaabo, ma garatay? Arsenal qaladaad way gashaa laftirkeeda.
Suran dishibliinka horta Arteta mar wax laga weydiiyey wuxuu dhahay ciyaartooyda si gooni ah ula hadlay. Marka ani ahaan hadda Chelsea wax weyn dishibliin aan ahayn oo raso loogu qaadan karo ila muuqato.
Waa lagu qaadan karaa. Bournemouth ku qaadato, walaal macan. Chelsea ku qaada weynaya miya? Marka ma ku qaadan weynaysa. Marka hadalkayga soo koobayaa, Chelsea maxaa waaye Arsenal kulankaas waa adag yahay. Qaladaadka kooxaha hadday iska ilaaliyaan mar walba, horta waxaa la ninka afkiisa wax gooyay maaragta, afka hore ninkii wax dil yaqaano ninkaasaa badinaayo, ma garata? Waxaa la isku dhaafa goolasha waaye. Arsenal difaacyada fiican yihiin, laakiin difaacii sidii aa ka filayna waaye haay sara ka filayn inaa goolo laga dhalin karin ay bar yihiin, laakiin hadda hoos u dhaca ku imaada laftirkooda difaaca Arsenal. Marka ninkan Palmer inuu ka faa'iideysto, ninkan Jackson oo marmar marna wuxuu noqdaa Darwin Núñez, marna Haaland oo noqdaa, ma garatay?
Marka
Waa maalinba meel isku girgiraa.
Aadaa u mahadsan.
Marka waxaa rajeynaya inaan kulan qurux badan aa daawano, bareeja ciyaarta ku dhammaanin, ciyaar oo maasha Allah aa daawano oo ku raaxaysano.
Aadaa u mahadsan. Yaa ah big game player Saka iyo Palmer? Three game, three game ay ciyaareen. Marka hore Saka ku hormaro. Saka saddex kulan oo ciyaaray oo waaweyn sanadkan: Tottenham, City, Liverpool. Tottenham gool uu ku caawiyey, City wuu ku caawiyey, Liverpoolna wuu ka dhaliyey. Ratingka wuxuu shaqaystay Liverpool 8.1. Saka City ratingkiisa wuxuu shaqaystay 7. Tottenham 7.8 uu shaqaystay ratingkeeda. Palmer uu imaado. Saddex kulan oo big game uu ciyaaray Palmer: City, Liverpool, Manchester United. Wax ma ku caawinin, waxna ma ka dhalinin saddexda kooxood saddexda kulan oo ciyaaray. Ratingaduu shaqaystay City 6.7 uu shaqaystay, Liverpool 6.2, Man United 6.9. Yaa ah big game player, yaana noqon karo mawduuca ugu weyn hadaleynta Saka Palmer? Seasonka markii la fiiriyana Saka hal gool uu dhaliyey, laba gool uu leeyahay Saka, lix caawinna uu leeyahay, three goal, three goal, three goal uu leeyahay, toddoba caawin miyaa mise lix caawinna uu leeyahay. Palmerna toddoba gool uu leeyahay, afar caawinna wuu sameeyey. Mandeqa uu imaanaa big game player.
Maadee ku
Yaa ah kulankan iyo hadaleynta u badan qaadan kara? Adoo noo soo koobaysa si fiican noo sharaxaysa.
Horta Bukayo Saka ninkan leeyahay, horta ninka xiddig kasta Ingiriis soo baxo waa lala barbar dhigaa. Fodina ogeen hadda labadan sano bal horta Palmer ani weli wuxuu u baahan yahay still chance, oo sababtoo ahaa hal sano soo ciyaaray, sanadkiisa labaad weli waa fiican yahay, ma xumo.
Palmer.
Laakiin ninkan markii oo lahaas Bukayo Saka 18 oo bilaabay debuutkiisa ugu horeeyay tan ilaa hadda Premier League goolali caawa markii Big Six laga dhaliyo De Bruyne iyo Maxamed Salah bisa ka fiican. Marka nin saas eh ma la nin 2 sano oo hadda dhahay yaa fiican, ani khalada kubadda cagta laga gelo aan qabaa.
Palmer iyo Saka in lasla bandhigo waa qalad weyn kubadda cagta aaminsan tahay.
Weli ani Janis Palmer macaynaya Palmer macaynaya weli chance u baahan yahay, at least 3 sano 4 sano ha ciyaaro kubadda. 2 sano labaad ku jira, hal sano bar xataa 2 sano ugu dhamaanay marka ha ciyaaro. Laakiin ninkan Bukayo waa nin soo shaqaystay, welina shaqaysan hooyo. Hadda Premier League waa ninka hadda jaanisada ugu badan abuuray lamartee ma oo fiiriya, jaanisada ugu badan horyaalka isaa abuuray, big jaaniska isaa abuuray, caawid u badan isaa haysto ayaa faham darajeena. Marka hadda open play sanad tan iyo sanadka horena jaanisada open play la abuur keliya waxaa ka fiican ninkan Odegaard iyo waxaa ka fiican magaciisii Ninkan Martenga oo Manchester United.
Bruno. Bruno Fernandes.
Bruno aa ka fiican, waa ninka saddexaad open play jaanisada la abuuray. Marka aniga kabtiisa asoo lamarteen ahayn, lamarteeno badan oo ka fiican yahay asoo lamarteen ahayn. Marka weli still jaanis u baahan yahay Palmer, ama xumo mana caynaya, laakiin weli Bukayo Saka heerkiisa ma gaarsiisano.
Marka mawduuca kulanka ay qaadan karo Saka Palmer ciwaanka ugu weyn.
Aniga waa sidai labada koox ay isku muujiyaan, aan weli waxaa qabaa Saka.
Saka. Aan u imaado Ikran, big fan Chelsea. Palmer big game three kulan uu ciyaaray, wax saameyn mu ku yeelan, gool ma caawin, gool ma dhalin. Halka Bukayo Saka saddex kulan uu ciyaaray, laba gool uu caawiyey, goolna wuu dhaliyey. Ratinada sida kuu sheegay. Bal kulankani Palmer hal gool uu ka dhaliyey Arsenal hal kulan uu ka hor imaaday Chelsea intuu dheelahay. Bal kulankan shaki inkastoo ku jiro.
Horta sadar muuqo su-aalkan lahay xilli ciyaareedkan big game player Saka waaye. Saddexda kulan xataa ratinga ugu hooseeyo oo ciyaaryahan loo keeni karo keenay Palmer. Laakiin Palmer iyo Chelsea ba waxaa sharaf weyn u ah ciyaartooy 5 sano 4 sano le ab koox uu hayo hogaaminayay, hal ciyaaryahan one season koox ku qaatay in lala barbar dhigo rikoor walbato la dhaho wow Palmer aa joogo meeshaas, sharaf kale waaye. Asigoo xataa isku position ahayn oo kan number 10 caadi uu yahay, ninkan garab weerar uu yahay, wax walba dhali karo. Haddii Saka si kale loo fiiriyo oo big game ahaan looga daayo oo caadi goolal, Joao Felix oo anaka plan B noogu dheelaa ka goolal badan xilli ciyaareedkan.
Halis, laakiin halis yaa samey kara imaanay baash.
Waxaa fahansan Yani hali ay waa ku dhahay kala qaad, haddii ku dhahay goolal ee timaadaa ku dhahay baasha keena plan B-ga noo ahan ku dhahay Conference League dheelaa xilli ciyaareedkan goolal badan ay Joao Felix. Laakiin big game player Palmer wuu ahay xilli ciyaareedka hore. Seasonkan macalinka cusub bushishinada qaar oo laga dheelsiinayo oo aad u qaldan, Palmer oo helaynin weli xorriyadiisa gudaha garoonka oo ah inuu freeman ahaado kaleeto. Palmer waxaa arkaysa kulamada qaar oo difaaca maaragtay maxaa lahay kaseeda ka dambeeya oo kaleeto, mar asigoo dhinacaas kala joogo. Palmerkii xorriyadii hore haysto seasonka hore ma ahan Palmerkan, inkastoo ilaa hadda weli ismuujinayo. Three gameka oo ciyaarna oo big sixka kooxaha ahayna waxba uusa sameyna dhaqdhaqaaq fiican xataa. Kulankan waxaan rajeynaynaa Arsenal inkastoo shaki weyn ku jiro, laakiin la leeyahay haddana 105 oo safa karaa. Hadduu imaado xitaa wax badan ma sameyn karo, ciyaaryahan dhaawac ee waaye, intuu jugta iska ilaalinayo. Xataa macalinka laga yaabaa inuu pressure ka qaado, yacni Joao Felix 10 ka dhelsiyo, asin gadaal usoo celiyo maybe. Hadduu kulankaas oo joogana wacdareeyana, dee Saakaha sheegaysiin daaqadaa laga bixinaa. Laakiin just now Saka xilli ciyaareedkan big game player maadaama saddex kulan wax qabad fiican la imaaday.
Asturan, big game player Saka.
Cabdiqani.
Saka iyo Palmer.
Big game player ma lahay. Saka iyo Palmer.
Sanadkan markii la qiimeeyo Bukayo Saka laakiin kulankaani maxaa is leedahay, ma soo korseen karaa Palmer?
Niyo Saka. Horta kol Palmer ciyaaryahan fiican waaye, best playerka Chelsea waa, ma garata, ciyaaryahanka Chelsea ugu fiican. Marka
Iyo Premier League.
Ninkan Bukayo Sakana sidoo kaleeto ani waxaa aaminsanahay ciyaaryahanka ugu fiican inuu yahay Arsenal, ma garata. Marka labadooda haddeertaan labadooda waxaa waaye laba ciyaaryahan Ingiriis ah oo maxaa la dhihi jiray isku xul ah, laba koox oo London u wada dheelaan. Big game markii la dhaho mar walba seasonkan haddii lagu seasonka hore Palmer aa fiicnaa aaminsana, laakiin seasonkan waxaa fiican labadooda ninkan Bukayo Saka ay dhahayaan. Bukayo Saka gool badan oo caawiyey, koornooyin badan oo soo saara, ma garatay. Marka Bukayo Saka aa season.